إيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. أخي الإنسان يا معنى حباه الله أسرارا، فجاء يعطر الكون وينشر فيه أنوارا. أخي الإنسان يا معنى حباه.
Wuxuu yidhi maa xukmu likhtiyaali, qofka in si qarsoodi ah loo dilo maxay diintu ka qabtaa? Hal hunaaka munaafiquuna xaaliyan fii awsaati almuslimiin? Muslimiinta hadda munaafiqiin ma ku dhex jiraan? Qof in la dilo ma bannaan tahay hoos si qarsoona loo dilo hadduu dhiiggiisu xalaal noqdo? Waxaa ka horaysa hoos ma loo dili karaa marka koobaad dhiiggiisu xalaal ma yahay? Waa masalada koobaad. Haddaan dhiiggiisu xalaal ahayn qarsooni iyo calantoona looma dili karo. Halkaa markaynu ka soo degno qarsoodidaa loo dilay waxaa shardi labaad noqonaya maxaa ka dhalanaya? Masaalix iyo mafaasid iyo fitan. Waxaa dhici karta si qarsoon intaad u disho in dad kale loo saaro gam laysku dhaho balaayo ka dhacdo. Dadkaa gam isku yidhi yaa sabab u ah. Adiga haddii lagu og yahay ninkii aduu kuu soo raacan lahaa wuxuu ku dhihi lahaa qofkaygan wejka sharcigeed ku dishay ii sheeg. Laakiin qofkii waa yaallaa meydkiisii, wax dilay lama yaqaan, wabittaali wax loo dilay lama yaqaan. Taas sharci maaha. Qofka muslimkaa marka la dilayo hadduu muslim yahay waa inay caddahay sababta loo dilayo, wejka sharcigee loo dilay. Qofkani dad buu leeyahay, warasuu leeyahay, ahl xuquuqdiisa iyo dhiiggiisa leh buu leeyahay. Waa inay ogaadaan yaa dilay, maxaase loo dilay, ma wej sharcigaa lagu dilay mise dulman baa lagu dilay. Haddiise aad soo dhaxorado meel ama ganacsi la isku qabqabsaday ama qabaa'il isku qabqabsadeen oy xaaladii taagan tahay nab aad ka siiso oo qolada intay kacaan laba qof oo beri iyo shan nab ka siiyaan, kullu dimaa'i calaa raqabatika, dhiig oo dhan qof dhiiggiisu bannaan yahay mafsado ka weynna aynan ka dhalanaynin baa loo dili karaa. Munaafiqiin muslimiintu ma jiraan. De zaman munaafiqiinta axkaamtoodu zaman khaas kuma aha. Way jiraan kuma dhihi karo, laakiin way jiri karaan. De way jiraan haddaan ku dhaho inaan ogahay bay keeni oon jasmiyo. Anigana de qof intaan dhegta soo qabto kana munaafiq aan ku dhihi karaa ma laha. Haddaan ku dhahdo way jiraan, seed ku ogaataadi dhahdo, maxay cidhiidhigaa maxay gelinaya? Way dhici kartaa inay jiraan, laakiin waxba ka faa'iidi maysid. Axkaamta muslimiinta unbay qaadan ilaa iyagu bannaanka aysa soo dhigaan. Marka waxyaabahaas kuwaas kale waxba lagama faa'iido. Laakiin haddaad rabto, haddaad rabto oo qof meel kugu diyaarsana aad rabto inaad fatwada ku dabaqdo, masale kale waaye. Qofka wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, waxaan rabaa inaan ku dhoofo, dee masaa'ilkii la xiriiray ficil, inaan ku dhoofo fiisa magac aanan lahayn oon ku joogo Canada, maxay ka qabtaa diinta? Wuxuu yidhi reer Ciraaq kaneeca iyo daqsin la dilay dhiiggiina way weydiinayaan, wiilkii nabigay dilayna dhiiggiisina weydiinayaan. Waraadha fiisahan aad i weydiinaysaa meesha in la aado ma bannaan tahay soo ka horraysa? Horta meesha inaad aaddo ood ku noolaato inay bannaan tahay soo kama horrayso. Taasaaba la isku haystaaye. Dariiq kastood u marta xataa waxaa la isku haystaa magacaagii haddaad ku dhooftaa la isku haystaa oo hadal iyo war ka taagan yahay. Marka horta mas'alada bannaanaanshaheeda waxay ku xiran tahay sababta aad u aadaysa maxay tahay? Ma sabab daruuri ah Mise ma aha? Markaasaan su-aasha kaaga jawaabi karaa. Wuxuu yidhi waxaa min almacluumi anaka xadartanaa can takfiiri alacyaani wa maca dalika anaka kafarta acyaanan minhum Cali Raaga Asuumaali wa minhum Atturaabi wa minhum xukuumatu Sheekh Shariif. Xujada ma ku ogtay? Warkan been iyo run buu isugu jiraa. Cali Raage waa run, inta kalena been wey. Qofka soo qoray been buu sheegay ama been baa loo sheegay. Cali Raage haa, wax igu dhiman oon ku oga ma jira, hortayna raggii ku soo ogay baan aqaan. Taa masalada jawaabteedii intaa wey. Weli ra'yigaan ka qabayn wax iskama bedelin, laakiin waa lagu khilaafi karaa, inaan qaldamana way dhici kartaa. Turaabi meelaan ku gaaleeyey ma jirto, laakiin aqwaal kufriga oo uu leeyahay baan soo guuriyey. Culummo waa gaal tirina waan soo guuriyey, laakiin anigu isaga waa gaal meelaan ku idhi ma jirto. Hadday jirtoon halmaansanahay ha la ii keeno. Xukuumadda Sheekh Shariif shaksi cayna maaha. Shaksiga caynkan ka hadlayaa waa shaksiga muslimkaa wey. Xukuumadda in badan baan idinku celceliyey, nidaamkan nidaam islaami ah maaha, dastuur iyo qaanuun lagu dhaqmayo, laakiin acyaantooda aniga ma gaalaynaya. 100 jeer baan idin idhi. Acyaanta maxaad u gaalayn weyday baan kaa sugaya halkaa markaad soo gaartay. Laakiin xukuumaddu takfiirul acyaan baabkeedii maaha, waa min baabi takfiiri alaqwaali waalafcaali, ficilka iyo qowlka la xukumo wey. Taana waxaan ka digaya kuma jirto. Nin culumaa ninkii sabab muuqda isagoon jirin u carooda muxuu yahay? Haddee ghaayatu maa fi lamri inay baqyi iyo dulmi noqoto wey, oo xaqii uu ku lahaa ee walaaltinimada iyo jacaylka uu ka waayo. Waghaayatu maa fi lamri dembi iyo macsiyo inay noqoto wey. Intaa wax ka sii weyn maaha. Hadduusan sabab daahira jirinna, haddii bilaa sabab haddaa iska carooto jinkaygaa lacola waa iska dhici kartaa, wax dawaacida ka mida weeye. Qanuudka subixii maxay diintu ka qabtaa? Suufiyadu subax kasta way qunuudaan. Qunuudka subax horta masale suufiya maaha, masale fiqhiya wey. Waxaad tidhahdaa aan kuu saxee, shaaficiyadu way qunuudaan dheh. Dad badanoo aimo oo qunuudo oo shaaficiyo oon suufiye ahayn baa jira oo qunuudku sharci inuu yahay qaba. Waa masale khilaafi oo dalaa'isheeda la isku hayo. Xadiidkii wa amaa fi subxi falam yazal yaqnutu sixadiisa dad baa dood ka qaba, fuqahaa le wuu asaxay, qaarna dalaa'il kaley deliishanayaan. Marka masalada aniga adila ahaan waa ila daciif, laakiin intaa wax ka badan maaha. Waa masale khilaafiya culimmaduna isku hayaan, in ummadda loo qaybiyo oo laysu dilana aynan habboonayn. Masaladuna masale suufiya maaha. Xatradiiya markaad ka hadlaysaan suufiya dhaha, laakiin axkaamta salaada iyo cibaadaadka fiqiga shaaficiya suufiya iskama laha, annaguba shaaficiyaana. Nin naagtiisa laba jeer ma meherin karaan? Laba jeer naagtiisa ma meherin karaa? Cinda fuqahaai shaaficiyati nacam haa. Fuqaha badanna way la qabaan. Waxaa la yidhaha tajdiid nikaax. Wama daliilu? Abulcaas bni Rabiic iyo Zaynaba binti Rasuulillaahi wey. Markii ay Maka kaga tagtay sanadaha ka soo wareegay, markuu tegey baa riwaayad soo aroortay daciifo ah in uu nikaaxii tajdiidiyey oo la cusboonaysiiyey. Taasay qabsadeen. Masaladan maxaad u qabsateen markii lagu yidhi, waxay yidhaahdeen sideedaba masaladu masalu xalaal wal xaraam ma aha. In la sunneeyo, lagu celiyo, la ta'kiidiye, lacalla khalal inuu soo galay baa dhici karta. Istixbaab bay fuqahada shaaficiyada qaar ku dareen. Waxay dhaheen daciifkana fii fadaa'il alacmaal waa loo deliishan karaa. Masaladii bay dabada la galeen. Qofkan wuxuu yahay nin aan ku ogahay shirki, walaa ma siin karaa? Masaajid ma ku wada tukan karnaa? Shirkiga uu ku dhacayeed og tahay laazim ma aha mushrik inuu noqday. Haddii aad xujadii lagu oogay oo uu ku adkaystayna bishuruutihaana, Dee salaadna idinkama dhaxaysee, dee walaa wax la isku siiyana ma laha. Haddii kale inta uu fii xukmi lislaami leeyahay xuquuqdii muslimiintu kugu leeyahay. Islaamka ma ku jirtaa xaduudda gowraca dadka? Gowracu xuduud meehee, qaabka loo fuliyo weeye. Xuduudda waxaa la yidhaahdaa waxa bannaynaya qofkan in ciqaab la saaro, ama dil ha noqoto ama ha ka yaraatee. Xuduudda shariicada dil waa ku jira, ama riddo loo dilay, ama ixsaan bacda zinan loo dilay, ama qisaas loo dilay waa ku jirtaa, ama tacziiran loo dilay sida xaalaadka qaarkood dhacda. Laakiin waxa aad ka hadlaysaad i weydiinaysaa, qofka la dilayo ma la gowracayaa? Nabigeenu dardaaran buu bixi sal slam: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin, faidaa qataltum faaxsinu alqitla waidaa dabaxtum faaxsinu adibxa. Haddaad wax dilaysaanna si fiican u dila, haddaad wax gowracaysaan xoolihii weeye si fiican u gowraca. Dariiqada ugu sahlan ee qofkan in la ciqaabo, dilka lagu ciqaabo ma ahane, in xad laga fuliyo xakowdiisa la gooyo ay tahay. Mucaamaladana waa la wanaajin. Haddii sharcigu qaabka xadiday sida rajmigiina qaabkeedaa la mari. Haddii sharcigu dil unuu yirina, fuqahadu waxay tilmaamaan sida qofkan ugu rifqi iyo naxariis badan baa loogu fulin. Waxyaabaha qaarkood inagu badan oon samayno telefishinniya waxaan laga arkay cajalada duubane, in badan oo kamida laysma weydiininba diinta maxay ka qabtaa. Ka waran ninkii zino ku dhaca? Waxaa la dhahaa zani, zani low. Ka waran qofkii gaalnimo ku dhaca? Gaal soo lama dhihi karo. Waxaan maan ka hadlaynay soo dhan maa maya. Markuu ku dhaco inuu xukunku qabanaya in la ogaadaa ka horaysa, inuu cudurdaar leeyahay iyo in kalaa ka horaysa. Isagoon xujada lagu ogin bicaynihi gaal lama dhihi karo. Nusuustii iyo aqwaashii culimmada in badanna waa soo maray, habeen dambana in kale oo badan baan ku taabsiin doonaa insha Allahu tacaala. Qofkii ku dhaco gaalnimo loona sheegay waa maxay xukunkiisa? Hadduu tukanayo, soomayo, gaalnimada uu ku dhacay laba mid bay noqon kartaa: ma mujmacun calayhi ba mise waa mukhtalafun fiihi? Waa laba kala xugun. Waana saan waxaan idin lahaa altakfiiru fi masaa'il alkhilaaf baan ka hadli doonaa. Hadduu masala ay khilaaf tahay, khilaafkeedana sharciga wej filcilmi uu leeyahay, isagu uu cilmi uu leeyahay oy la tahay inayna shirki ahayn, oosan kuwa qanacsanayn saad u fasirtay diintu inay tahay, ama uu nin culummo uu ku kalsoon yahay iyo dad ahlulcilmi ah warkooda haysto, taa horta ku gaaloobi maayo. Warka murtidiisoo kooban, ninkii baabka khilaafka ku takfiiriyana wax badan oo dhib ah ama mukhaalafaaduu lugaha iyo faraha la geli doonaa. Aqwaasha culimmada iyo dalaa'isheedana mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Masaladu hadday mujmac calayhi tahay, waxay u baahan tahay xujadii waa loo sheegay keliya maaha. Xujada oogitaankeedu shuruud bay leedahay. Qofka xujada oogaya yajibu an yakuuna ahlan liiqaamatiha. Dadka muslimiinta waxaa la faray diintooda inay ku dhagaan, waxaa kaloo la faray diintooda inay ahlulcilmiga yaqaana ka qaataan, nimaan wax aqoonin iyo jaahilna iska ilaaliyaan. Haddii adigiiba aadan waxba aqoonin, wuxuu faran yahay diintiisa inuu kaa ilaashado, inuu kaa qaato maaha. Saa darteed qofka xujada oogaya yajibu an yakuuna ahlan liiqaamatiha, shubhadii uu zuulin karo. Waan kuu sheego hadalkaan kugu tuuray keliya maaha, waa in xujada la ogaa, shubhada la zuuliyaa, waxa mugdigu kaga jira la qeexaa. Bacda daalika qofkii intaa u qeexayay ahalka u ahaa, hadduu gaara qanaaco ah inuu cinaad iyo kas u diidan yahay ee xujadii uu isagu oogay, uu xukumi karaa. Xukunkiisaana khata iyo sawaab labada waa noqon karaa. Hadduu khata noqdo, Oo wuxuu iska dabamaray gaalnimaduu tuuray, isagay dib ugu soo laabanaysaa. Qadarkay dooni ha la gaarto. Masalada aqwaasha ku jirta iyo say ugu soo laaban habeen dambaad arki doontaan insha Allahu tacaala. See munaafiqiinta loola jihaadayaa idaa kaana qatluhum hayra mashruucin? Waxaa loola jihaadayaa bilxujati waalbayaani. Munaafiqiinta jihaadkoodu bisayfi wasinaani ma aha, seef iyo xabad maaha. Munaafiqiinta xujadoodu, jihaadkoodu waa xuja iyo bayaan iyo daliil iyo shubah la zuuliye wey. Waayo munaafiqu si aad ula dagaalanta maba caddaysan oo bannaan ma soo istaagin. Waxa uu wada muxuu yahay? Waa waswasi iyo nuxnux iyo shubah ithaarayn wey. Walidaalika jihaadka munaafiqiinta lala jihaadayo nabiguna camal ahaan u fuliyey kaas wey. Haddii loo baahdana mar baan mas'alada muxaadaro ka qaban, dalaa'ilka iyo aqwaal fara badan bay leedahay. Nabigeennaana kugu filan intii munaafiqiin la jihaad la yidhi, jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina. Kufaartii seef buu kula dagaalamay, weligii munaafiqiin seef uma qaadanin. Haddaad tidhahda seef baan u qaadani, khilaafa hadyihi weeye sala Allahu aleyh ali wasalam. Waa isagii la amray, saasuu sunnada camaliga inagu soo gudbiyey. Su-aal labaad buu keenayoo jaasuuska muslimka hadday ku sugnaato ma la tuhmada ma lagu dili karaa? Saddex masale aan kuu sheego. Kow, jaasuuskii waxaad qirtay muslim inuu yahay. Asalka muslimku cismatu damihi wey, ilaa biixdaa alaain. Saddexda jaasuus inuu noqdo kuma jirto. Dalaa'isha badan ee shariicadu akarkeedu waxay tilmaamayaan in cismatu damihi ay baaqi tahay. Waa masalada koowaad. Masalada labaad, daliilka loo daliishaday waa xadiidkii Xaatib oo la isku haysto. Jamhuurta culummadu waxay ka fahmeen inuu tilmaamayo inaan la dili karin. Culummada qaarna waxay ka fahmeen inuu tilmaamayo in la dili karo. Waa axaadiidta la yidhaahdo maa waqaca tajaadubu fii dilaalatihi. See loo fahmayaabay culummadu isku hayaan. Waxa keenayna waa inkuu tilmaamay. Xaatib qalad buu sameeyey, war buuna tabiyey, sir buu bixiyey, waxyi baa lagu soo qabtay isagu waa diray. Muslim buu ahaa, tajasusna waa sameeyey. Qisada Xaatibna baabuljaasuus almuslim bay culimmadu ku keenaan. Cumar wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahi, ninkan qoorta aan ka gooyo. Nabigu wuxuu yidhi inuu Beder joogay, ninka Beder buu joogay, reer Bederna wax walba waa loo dhaafay. Akhiiran Xaatib lama dilin. Ninkii muslimka ahaa ee qadiyadaa loo qabsaday nabigu ma diline, wuu daayey. Ninkii dhinacaa ka eega xadiidku wuxuu caddaynayaa inaan la dilaynin, nabigayba dhacday oon dilin. Ficilka nabiga wey waxa la daliishanayo. Qolada kale dhinac kale aan ka eegaynaa bay yidhahdeen. Cumar wuxuu yidhi aan ninkan dilo. Nabigu ninkan waa muslim ma dhihin, kuma celayna muslimnimo. Beder buu joogay buu yidhi. Halka waxaan ka fahmaynaa qofkaan darajada Beder lahayn in qoorta la jari karo. Halkaasaan ka fahmaynaa bay yidhaahdeen. Ayib, dilku hadduu yimaado waa dil tacsiira, dil xad a maaha. Tacsiirtaana waxay u noqon in la taqdiiriyo masaalixda iyo mafaasidda. Mar waxay u noqon qofkani inta uu leegyahay tajasuska iyo culayska uu galay, khutuuradan ma garaac iyo xabsi iyuu ku fiican yahay mise in la dilay ku fiican tahay. Waa cala alqawli in la banneeyo oo tacsiiran loo banneeyaa. Mar labaad waxay ku xiran tahay qofkan shakhsiyadiisa, haddaan tan u dillo maxaa ka dhalan kara? Qofka iska caadiga ah iyo qofka sayidu qowmin aynan isku mid noqon baa dhici karta. Mid kale waxaa la eegi qofkan haddaynu iska haynoon u cafino inuu inagaba noqdo waxtar noqdo ma dhici kartaa, mise waxaa laga yaabaa inuu inaga sii daba shaqeeyuun. Waxyaabo badan markii la taqdiiriye gunaanadku maslaxadda iyo mafsadada la eegi, xaalad kastana gaarkeedaa loo xukumi ee xukun saf maran safka maris ah oo sharci xuduud ahaan ugu dejiyey maaha. Cala alqawli inuu bannaan yahay wey. Madaxweynaha Soomaaliya iyo golihiisa iyo baarlamaanka ma la dhihi karaa waa gaalo ka baxay diinta Islaamka?
Masaa'ilka markaan ka hadlaan ka jawaabi doonaa. Aniga mowqifkaygana acyaanta ma gaalayn karaan, horay ku yidhi, waayo lamana kulmin, meel xujo loogu oogayeyna ma joogin, meel shubah looga zuulinayeyna ma jirin. Maqaamka ay galeenna waa maqaam ixtimaalaad iyo shubah badan ay ku jiraan. Mid la yaraan ku iftiimiya, laakiin su-aasha maadaama aad soo celceliseen, masaladan baarlamaan baa la galay. Horta iyaga keli kuma aha. Islaamiyiinta fi lcasri alxadiid 99% baarlamaan ay galeen. Masar ikhwaanku way galeen baarlamaanadii, waana dowlad dastuura. Urdun soomar way galeen baarlamaanka. Kuweyt imo way galeen baarlamaanka. Yaman tag way galeen. Maqrib tag, Morocco way galeen. Jazaa'ir way galeen. Bakistan way galeen, ilaa gayri dalik. Intaasoo dhan waxay isugu jiraan ducaad iyo culumiya dad walba. Waxa la galay tan iyo tan golo baarlamaan markaad tidhahda waa wada baarlamaan. Kuweyt markay gelayeen dowlad dastuuriya weeye, qaanuun lehee, dowlad xeer islaam ku dhaqanta maaha. Waxay u yimaadeen Sheekh Ibni Baaz iyo Ibni Cuthaymiin, way idiin bannaan tahee galay dheheen. Fatwadii culimmadaasay ku galeen. Jazaa'ir markay tartanka gelayeen, raggii mashaaikhdooda ahaabaaba horboodayayoo Cali Balxaajiya ay ka midka ahaayeen. Mas'aladan waxaan hayaa akthara min 10 kutub oo laga qoray oy culimmadu qabaan hadday maslaxa raajixa ku jirta in la geli karo. Bal culimmada fuqahada ha fii hada azamaan 90% in ka badan in la geli karo ay bannaantahoon dhib lahayn bay qabaan hadday maslaxa raajixa ku jirto. Anugu haddaba waa dhici kartaa inaan qabo ma bannaana oo qowlkaa marjuuxi leeyahay, laakiin inta aclaamtaasi waa bannaanta ay ku tageen, qofkii kale waa gaal kuma dhiiran karo, gelitaanku ku gaaloobay kuma dhiiran karo. Masaa'ilku yayna idinka hoos bixin. Bal Ibnu Cuthaymiin reer Kuweyt markay u yimaadeen waa waajib ee gala buu yidhi. Markaan ka hadlayo baan dhammaan nusuustoodii keeni doonaa. Waxaan idin idhi a'immada fuqahadii fii hada zamaan alimaam Moxamed Abu Zahra, alcalaama muxadith Axmed Maxamed Shaakir, alcalaama almuxadith alfaqih Maxamed Naasir iddiin Alalbani, Ibn Cabdilcasiis Ibni Baaz, ninka la yidhahdo Ibnu Cuthaymiin iyo kayrkoodba way qabaan in la galay inay bannaan tahay hadday maslaxa raajixa tahay. Cumar Sulaymaan Alashqar xukmu lmushaarakati fi lwisaarati walmajaalis alniyaabiyati buu qoray. Maxamed Salaame Darwiish wuxuu qoray alaqaliyaat alislaamiyatu wamaa yatacalaquha min alaxkaam alcibaadati waljihaadi walimaarati. Maxamed Sulaymaan Tobalak, magacaas inuu haban u malayn, wuxuu qoray risaalo maajister axkaam siyaasiyatu fii fiqi alaqaliyaat muslima mise islaamiya midkood buu ahaa. Intoodaba waa bannaan tahay bay leeyihin. Ayib, aniga waan dhihi karaa ma bannaana raajixila, laakiin maxaa ka dhalan mas'aladan iyo masaladii? Haddaad takfiiriso waa takfiir fii masaa'il alkhilaaf, masaa'il culimmadu isku hayaan baad wax ku gaalaysa. Masalada daba socoto ma taqaanaan. Ayib, kii falka sameeyee culimmadaa u fatwootay haddaad gaalaysay, kii gaalnimadan baneeye sheekhaana gaale. Inaad tidhahda kii sheekhaa ee gaalnimadan u baneeye ma gaaloobin, kii sheekhaa fatwadiisa qaatayna waa ku gaaloobay, ma yasiir. Culimmada laftooda way gaaloobeen dheh. Masaladan tasalsulka musalsalka ay leedahay masale sahlan ma aha. Intaa wixii ka badan waad igu soo celceliseene. Sababta aan idiin leeyahay war waxani shubah adag baa jira. Masalada dimuqraadiyadana shubaheedu shubah mustaxkima wey. Shubah mustaxkima inay tahayna markaas baan faahfaahin doonaa insha Allahu tacala, ka hadli doonaa. Waxay majaamic alfiqiya fuqahaau lmuslimiina ee raabitada saaran fatwadoodii waan hayaa, waxay banneeyeen baarlamaanadan in la galo, weliba kuwa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Yurub la geli karo. Waman ana aclaamta intaa markay yidhaahdaan waxaadan ahayn la iskama dhigo, waxaadan ahayn la isma moodo. Yajibu an yacrifa alinsaanu qadrah, waxa uu yahay waa inuu is yaqaanaa. Waa ila muuqan kartaa haddaan adilo fiirfiiriya qowlka culummada in wax ka hoos baxoo daciif yahay. Wixii aan isku dayana sida Maxamed Shaakir Shariif iyo waan ururin karaa, meeshaa gelitaankeediiya waan didin karaa, waa raajix maaha waan dhihi karaa. Sidii masaa'ilkii caadigaha iyo fiqiga iyo khilaafiga iyo aclaam iyo jamhuur intay meel marto, jamhuur waa laga xoog badan yahay qowlkeeda ahaa unbay noqon.
Walaa masalada tasalsulka haddaad bilowdaan, xarigga aad furteen tusbuxu guntami maayo. Intaa wixii ka badan qaadaa dhiggeeda iyo dalaa'ilkeeda iyo idinku mas'aladan inay fududdahay baad moodaysaane, xalaqaad laa taqilu can casharatin ah baan dalaa'ilkay u daliishadeen dadkaa ku soo bandhigi doonaa, oo ujeeddadaydu ka tahay masaa'ilka inaan lagu degdeginoo masaa'il wej muctabara fi lcilmi wa sharcina yihiin. Haddase hadday tiraahdo ku gaalee, hadday tirahdo dastuur baa la qaatay ku gaaleena, adiga baasaboorkaad wadato khuduucun lidastuuri weeye. Xukunkaaga markaad ii sheegtaan wada hadlaynaa, laakiin miyagu qabtaa dadku miya keli kale keligood buu qabtaa xukunka? Masalana ka hadlay weli masalatu lacyaani weeye. Niman yaho, ani ma garanayo dadka cayaantooda in la gaaleeye lagu haliilayo waxa laga hela garan maayo. Maa nimaad necab tahay baa lagu ciilbaxaa miyaa? Baasha lagu ciilbaxaya ka daaye. Oo nin walow adigu qofka haddaad ku qaldanta baasho aday kugu soo noqon joog. Habeen dambana inkaa faahfaahsan oo badan baad maqli doontaan insha Allahu tacaala. Xadiidkan iyo aayaddan see loo jamcinayaa? Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin iyo man umirtu an nuqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Labada xadiidku mid iskama soo horjeedaanba. Afa anta tukrihu nnaasa waxaa lamida laa ikraaha fi ddiini. Waxaa laga hadlayaa qofka ama islaam qasabku islaam lama dhihi karo. Taa waa aayadda macnaheeda. Amaa xadiidka anu xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, xadiidkan cumuumun makhsuusun wey. Dhowr arrimood baa loo joojiyaa dagaalka. Mid waa tan xadiidku sheegay, dadkii hadday islaamaan dagaal ma sii soconayo. Waxaa labaadoo lagu dayn xataa yuctu ljizyata can yadi wahum saakhiruun. Hadday jizye iyo maamulkaaga inay soo hoosgalaan ogolaadaan, iyagoo bahashooda iska haystaan la dayn oo kaniisadooda isaga jira. Masalada xataa yaquuluu laa ilaha illa allahu waxaa weeye cala almacna alacam, ilaa islaamka iyo maamulkiisa ay u khuduucaan oy ama galaan ama maamulkiisa hoos yimaadaan wey. Ee acyaanihim iyo ashkhaas inay u gaaloobaan maaha, ay u islaamaan maaha, oo taasi baabul ikraahigii la nafiyey wey. Ka waran qolo ku soo duushay magaalo diinta islaamka lagaga dhaqmo, ku soo duushay ayadoo daliil ka dhiganaya annagaa magaalada degna, al-shabaabna nooma talinayso, qoladaas way dukanayaan, waxaana soo diraya Itoobiya oo hub soo siinaysa, waxaana u talisa oo xukunta Itoobiya iyo Kenya. Kuwaas qolo gaalo ma dhihi karnaa mise waa islaam? Waxay ku xiran tahay nafsulmas'ala aan ku iriun baan kugu celin. Dadkani horta wasfiga aad siisay inay sidaa u socdaan, ciddaasina ka dambayso, baa wej sharciga inaad ku taxqiijiso horta lagaa rabaa. Mar koobaad internet baan ka aqriyey iyo hadda qoladay ku duulayeenay ishayeen baa saa ii sheegtay, khasmiga laysuma qabtaba. Shahaado markhaati labadii qof haysayee qoryaha isu haystay hebel baa ka soo sheegay laysuma qabto. Horta marka axkaam sharciga waxaad ka hadlaysadii weydiinaysa waa xukumkii ugu adkaa sharciga kufriga, soo maa? Wasiilada iyo aaliyaadku waa inay horta sharci noqdaan. Kow, intaa aad sheegtay biwajhin sharciyin inay ku sugan tahay waa in la helaa. Kow, masalada haddaanu Soomaaliya shabaab keliya kama hadlaya, waa namuudaj meelo badan ku soo noqnoqon kara, meelo badanna ka dhaca. Laba, dadkani waa inaanu jirin dulmi xaqa oo ay tirsanayaan. Walidaalika buqaadda maxaa la yidhi? Lama dagaalami karo ilaa madlamadooda la zuuliyo. Waa in dadkan haddii madlamo naf iyo maal iyo dhiig iyo cirdi laga galay ay jirto, horta xaqooda waa in la siiyo. Intaa marka laga soo gudbo, haddaynan intaa jirin waxay ku dhaceen waa mukhaalafo sharci ah. Laakiin adiga laba ii kala saar, nimankan ma xukun doon baa mise diin la dagaalan bay u socdaan? Inaad meel ii saartaan rabaa. Hadday xukuntoon tahay, baab iyo aragti gaaray leedahay.
Hadday mas'aladu diin bay la dagaalamayaan aad tiraahdaan ku soo hari. Nimankani iyagu iyo ninka isayaan hadday jagada xukunka isku haystaan ee masalada la isku haya aynan diin la dagaalan iyo u gargaar ahayn, baabkeeda xukunkeeday leedahay. Labada qolo markaa waxay u baahan tahay in la dhagaysto oo yaa gar daran la yidhaahdo. Haddii ninkani diinta uu diidan yahay baad aad tiraahdo, ninkani diin inuu diidan yahay cudurdaar wuxuu ku dhacay waa mukafir, laakiin cudurdaar ma leeyahay, xujadu ma lagu oogay, masale kalaa taalla. Waxaa laga yaabaa war intaa maxaad u qiil raadin inaad tiraahdo laba labadaba. Horta waxaan intaa ka soo hadlaya habeen dambana ka hadlayo, qof wej ixtimaal islaam ku ahaan kara in la gaaleeyo yaan lagula degdegin, wax badan bay baashaa dabada ku wadaa wey. Marka labaad, dhacdadani ma cusba, taariikhda muslimiintana maanta iyo shalay maaha. Fuqahada muslimiintuna way ka hadleen. Fuqahada muslimiintu laba xaalo ay ka hadleen baan labadaba idiin sheegi. Xaaladu ay ka hadleenoo waxay yidhaahdeen dowladdii islaamka ahayd hadday qolo ku kacdo oo mucaarada ka adkaato oo muslima iyaguna, dowladdii cadliga ahayd gaalo ma u soo kaxaysan kartaa? Fuqaha badan baa bannaysay, fuqaha badan baa bannaysay. Sheekh Doctor Cabdallah Qaadiri kitaabkiisa Alisticaanatu bigayri lmuslimiina fi lfiqhi alislaami ka raadi. Haddaba nimankan laftooda buqaadda ay ka hadlayaan waa niman islaam dabaqaya, laakiin awooddii gacantii sare yeeshay. Kuwana waa dowladdii jirtay ee caadilka ahayd ee xaqa taacada lahaydoo meel koonaa lagu ciriiriyey baa fuqaha qaar u bannaynayaan gaala inay soo kaxaystaan. Waa qowl daciifa, laakiin qowlkaa daciifkaa ninkii qabay inaan ku degdego inay iga daba timaata aakharaan ka baqayaa. Waxaa kaloo dhacday taariikhu Andalus intaan muslimiinta la qabsanin, duwaylaadka waa kay noqdeen. Sababtee lagu qabsaday iyagaa gaaladii isu soo kaxaystay. Innagu taa ka badan miyaan samayna hadda? Soo kaxaysigii gaalada, dadkii ma gaaloobeen gaalada muslimiinta kale u soo kaxaystay? Culimmadii way isku khilaafeen. Qaybo badan baa fusaaqiya ku xukuntay, laakiin ma gaaloobayaan yidhi. Intaa waxaa kuu dheer, fuqahadeennu waxay ka hadleen nin ciidamada gaalada soo raacay oo dagaalka la soo galay, dilkiisu waa bannaan yahay. Marka la dila ma muslimiinta lala aasiyo waa lagu tukan mise lagu tukan maayo gaaladaa lagu darina? Waa isku khilaafeen. Iyadoo intaa taagan tahay, aniga waa gaaloobeen kuma degdegi kara, adna kugula talin maaye, way gaaloobeen wax badan ka faa'iidi mayside. Haddaad rabto inaad xukunto masalada hoos ugu deg, dalaa'ilkeedana hoos ugu deg, kala tarjiixi, qowlkii raajix kula noqda mar, kuna talagal inaad qaldami karto, dib wax kugu soo noqon karo. Mar walba maxaa asaasa? Baraa'atu nafsika, adi diyaanadaada inaadan ku qamaarin baa niman yaho aasaasa. Meesha aad ku baxbaxsanayso inaad dib uga noqotood iska ilaalisa meel shubha ku jirto qof inaad ku tagfiiriso, mas'aladaas masale aan lama dhaafaana wey. Intaa iyadoo wujuuh ka faahfaahsanna waa inuu habeen dambe halkaasaan caawa ku diya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Ka waran hadday gaalo ku soo duusho waddan islaam, gacanna ay ku siiyaan dad muslimiina? Xalay baan su'aasha ka jawabay, soo mahayn? Su'aasha xalay baan ka jawaabay. Waxaa jira dhallinyaro xamaasaysan oo aaminsan inaad jihaadka ka soo horjeedo. Maxaad ka horan lahayd arrintaa? Jihaadka ay sheegayaanse ma jiraan? Horta jihaadka qof muslimi ma diidi karo. Eraygaa markaad saa u qortana waa waxaan lahayn waxaadan garanayn ha ka hadlinoo eraygaa jihaadkaa diidan tahay gaal baa tahay wey. Eraygaa ma sahlana, waayo jihaadka intaasoo nusuus kitaab iyo sunno leh ee dirwatu sanaami alislaami, baarkii u sarreeyey islaamka nabigu ku tilmaamay, ee dadka shuhadadiisa ah mi'ata darajatin fi ljannati ilaahay ugu diyaariyey, waxaasoo nusuusoo kitaab iyo sunno iyo hadyigii nabiga aad diidan tahay.
Dagaal baa tahay wey. Marka masalada aan kuu saxee, waxay iyagu jihaad u yaqaanaan baa diidan tahay jihaad inuu yahay dheh. Taa waa dhici kartaa, taasi waa suuragal. Su-aasha saa loo dhiga mid kale aan idiin sheego, ama qof caamaasaa u dhiga, ama qof laqdabo iyo mardabo wadaa saa u dhiga hadalka. Kan caamadaa waa kii hore, kan kale sideedaba markaad tiraahdo, haddii aan ku idhaahdo salaadu sidan kuma asaxdo oo tidhaahda salaaduu diidan yahay, ka warran. Haddaan ku idhaahdo salliga nabiga sidan looma qaado oo tidhaahda nabiguu diidan yahay, markaan nidhi awliyada lama baryo, awliye oo dhan bay diidan yihiin baa la yidhi. Waa nafsu lmas'ala. Markaan nidhi war jihaadkan aad qadaayaadkan aad ka hadlaysaan shuruud bay la'dahay, waxaa la yidhi jihaadkaa la diidan yahay. Ninka aan doonaynin ama aan daliil iyo xujo u haynin shuruudii inuu caddeeyo kugula doodo, waa inuu dadka baadhumiyo uu yidhahda jihaad baa la diidan yahay, siday suufiyadu dhihi jirtay, nabigaa la diidan yahay, awliyaa la diidan yahay, hoogayo ba'ayaydii oo kaleeto wey. Masalada nuxurkeeda ha loo dego. Waxa aan ka hadalnay annagu waxaa weeye axkaamta shariicadu mid walba shuruud bay leedahay. Weysadu shuruud bay leedahay. Haddaad kaga balaqbalaqsiisoon ku idhahda tan weyse ma aha, ma weysadaan diiday? Haddaad salaadii nabigu markuu yidhi salli fa innaka lam tusalli maadan tukanin, ma salaaduu nabigu diiday? Macnaa shuruuddeedii baan keenin wey. Haddaad zakaatulfitri bixisoon ku idhaahdo kan waxba kama jira aad bixisay, maxaa yeelay shuruuddeedii ma haysid, oo tidhahda zakaatulfitri wuu ka soo horjeedaa, nafsu suura un wey. Qof muslimii jihaad ma diidi karee, laqdabada iyo su'aasha ummadda tamwiiha inta laga daayo, waqaa'ic mucayana laga hadlayaa oo la isku hayaa shuruudii jihaadka ma dhammaystiratay mise ma aha, sawaab iyo khata'na suuragal ah. Ha laga hadla tafaasiisheedee, sheekadan huhaada beentaa dadka ha laga daayo. Taa waa masalada koowaad. Mid kale aan idin idhaahdo, jihaadka ay sheegayaan ma jiraan, de waxaan ka jawaabi lahaa waxaas jihaad ma yahay inaad tirahdaan. Qaacido guud baan idin siinayaa. Jihaadku laba jaanib baa muhima inaad eegto. Marka laga soo tago gaal iyo muslim baa loo kala baxay, diin baa loogu nusraynayaa. Marka laga soo tago, kow horta shuruudii abwaabuljihaad laga rabay waa in laga helaa. Shuruudii asliga ahayd marka laga helo, laba waa inuu maqsadkii jihaadka loo jideeyey uu xaqiijinayaa. Gaalka waanu la dagaalami keliya jihaadkuma noqoto. Jihaadka waxaa loo jideeyey litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Haddii camalkan aad samaysa litakuuna kalimatullahi hiyo sufla uu keenayo, jihaadkii sharcigu amree rabbi loogu dhowaan jiray ma aha. Haddaan kugu qabsadoon ku idhaahdaa camalkan aad hayso islaamkii wuu baabi'iyey, meel lama gaadhsiinin, jihaad baad diidan tahay haydhihine, ii caddee xujada islaamkii inuu u gargaaroo guuli taray, annaan kuu caddeeye islaamkii inuu baabi'iye. Waxani aan ka hadallo litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa buu noqday dagaalkan iyo ma noqon, aan ka wada hadallo. Laakiin haddaan ku idhahdo warniyow jihaadku waa sharci, diin baa loogu gargaaraa, camalka adigu aad wadaay diintii iyo dadkii buu baabi'iyey, halkaa waxaa ka muuqata waxbaa ka qaldanoo kii sharcigu jideeyey ma aha. Haa, jihaadkaa diidantahay. Anna waxaan ku leeyahay mukhaalafaadka sharciga eed hoosta ku wadataad qarinaysaa, tanna boodhkaad isku qarinaysaa, boodh isku qaris wey. Marka su-aashaasi ninkii raba ama waxyaabahan jihaad ma aha niri jihaada intuu masaa'ilkeeda keena ha caddeeya, miiskaa soo saaro. Masaladani Soomaali keliya kama dhex taagna, dunida muslimkoo dhan xaalad taagan weeye. Su-aashan Soomaali keliya dhexdeeda wax taalla maaha, meel badan bay taallaa oo ninkii wax ka hadlaba laleeyahay jihaadkaa diidanta, jihaadkaa diidanta. Kii sidaa lahaa waxoogay markuu yar caqliyaystay yidhahda war waxyaabaha qaarkood aan ku qaldanayn, isagii kuwa ka dambeeya waxay dhihi jihaadkaa diidanta, khadka soco. Markaasuu qaylo afka furan, maxaad ka furan shalay adiga la akri kamaa tadiinu tudaana weeye. Ayib, kadib wuxuu yidhi ninkan saa'ilka wuxuu yidhi waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira nin nala degan oo aan tukanaynin, si kastana waan ugala hadalnay, tuko waan dhahnaa, laakiin salaada Adinka miyaa igu leh, idinka miyaa igu leh ayuu la soo taagan yahay. Marna wuxuu leeyahay Ilaah hana soo hanuuniyo. Marka ninka camal maxaan ku suubinaynaa? Laba arrimood suubiya. Horta Ilaahay u barya inuu soo hanuuniyo. Ninkan hanuuni hidaayo u baahan yahaye Ilaahay u barya. Marka labaad, lacalla waqti qalbigiisa waxgala inaad waafaqdaan baa laga yaabaaye, waanada ku wada intaad ku wadi kartaan. Waaniyo hadal keliyana ma ahee, haddii wax la siiye iyo meel la geeye iyo waxyaabo kaloo lagu soo jiidi kara ama cid loogu yeedhay iyo ay isleedihiin markaad qof aad la degantihiin dabeecaddiisa barataan ay isleedihiin wuu ku soo yar hanuuni karaana, xataa xoola u hura. Mu'allafatu lquluub baan xalay marray xoola in la siinayey. Intaasun weeye, wax ka badanood samayn kartana ma jiro. Ood ahay inaad la dagaalantood feertantaan, laga yaabo inuu afar ili kaa tuuro markaas ilaa meeshaanaad joogtaa hadda. Ma la odhan karaa culimmadiinna qayb weyn ayaa ka tihiin jahawareerka ummadda? Hadalkintiskaadu akhrii waaye, ma la dhihi karaa? Haa, waa la dhihi karaa. Waa baryena sacaba laguma qariyo inay culummadu jahawareerka khilaafkoodu iyo qaarkood ghuluwiga jawaanibta kala duwan u gala mushkiladda qayb ka yahay ma qarsoona, mana inkiri karno. Laakiin mid iga oggolaada idinkana, yaa culummo ah in dib loogu noqday u baahan tahay. Dad badan baa markii kursiga iyo xooluhu masaajidda galeen cagaha soo dhaqday oo aan tukanin. Horaan idinkaga sheekeeye ee la yidhi reer baa sanad ducaystay oo xoolo qashay, qur'aan inay akhristaanna way rabeen. Sanad bay munaasabadii masaajidka ka dhigteen hilbihii iyo cuntadii. Nin iyo wiilkii oo duurka ka yimid oon tukanin oo reerkii kamida yimid. War xaggee weeye weliimadii iyo hilibku? Masaajidka weeyaa la yidhi. Araabe haaweydii hilibkii masaajidka ay la galeen cagaha soo dhaqu yidhi. Waxa weysaystay iska dhig. Waayahan dambe saan masaajidda la isaga joogay, dadkii diintay u soo yar noqdeen, qof diintii iyo masaajidda lagu yar dhex arkay bay kursigii gashay. Oo doorashada xataa Kenya ka dhacay sooma diinta aan wax u qaban in lagu doodo soomada arag. Halkaa markay martay, nin kastoo dan kursi iyo muuqashiya ka lahaa caguhuu soo dhaqday, masaajidkuna soo galay. Cimaamad iyo qamiis buu suuqa ka soo gatay. Intay ku jaban tahay in lacag intii la bixiyo suuqa laga soo gato, qofay mamnuuc ka tahay jira. Qamiiska in la gaabsadana harqaan laa loo tegi, garhkana waaba timo ku yaallo bil laba bilood saddexunbu waa u baahanya ninka Ilaahay siiyey. Kintana waa daayey, qamiiskana waa soo gaabsaday. Safka hore masaajidka iyo irdihiisana waa lagu arkay. Wuxuu sameeyey culumaa samaysay. Haddii ninkaa raggii culummadaa ka qabta ay yidhaahdaan culimmadiibaa iskhilaaftay, horta mushkiladaasaana haysata. Dhowr nugtaan idin siiya su-aalahan ka baxa haddaan rabe. 2000 iyo dhowrtii nin markuu dadka wacdinaya axaadiidta arbiciinka iyo cumdudulaxkaamka looga qoray riyaadu saalixiinka aan akhriyi karin oon dhowr jeer u meerin jirray oon ugu celcelin jirnay, baa hadda mufti culummadoo dhan wada aflagaadaynaya ah oo hebel hebel aanu magacaabi maayaan aqaano. Ninkii haddaan idhahdo war ninkan dadka ka daaya, al culummadii baa isqabataa leey, xaggee culumada iska qabatay? Ninkani kabuhuu soo dhaqday meesha way ka soo gashay. Waxaa yaalla ragga culumo ahoo doodaya baa waagii maxkamadaha ay dhasheen nukadkana soo maray. Waxaa kamid nin baa wuxuu leeyahay baab waxa la isu khilaafsan yahay, baab weyn oo abwaabta diinta aan la fahansanayn. Wuxuu rabaa inuu xukumo ummaddaa iyo culummadaa wax khilaafsan inkirsan, baab caqiido weyn baynan fahmin. Oo sheekhow baabkaasi muxuu yahay? Albalaayaa walbaraayaa wey, walaa walbaraa buu dhihi laaya. Magacii baabkii alwalaa walbaraa Wuu sixi laayahay ninkaa waa sheekh. Haddaan nidhaa war dadka ka fadhiisa, bal culimmadii baa iskhilaaftay. Hade nimayow, dhibka waxaa nagu wada idinka wey, culimmadii mucaarad badan iyo canaasir badan baad ku samayseen. Marka annagu mushkiladda khilaafka iyagu ka wadaadda inuu qayb mushkiladda ummadda ka mid yahay wax jira wey. Annagu aan isreebreebno, adaa qaldan, adaa qaldan aan isdhahno. Mushkilada taallana waxay tahay safkan iskhilaafsan aad arkaysaan in badan culimo ma aha, in badan waa dadkii cagaha iska soo dhaqay markay dantiiyo maslaxadu masaajidda ka soo gashay. Intaa iyadana nukadka aan kaga baxo baasha waan qarsanay, aadan noogu fogeynina wey, aan qeyl la baxna. Waxaa yidhi soo la jiifiyana bannaan lama dhihin. Ka waran hadday gaalo ku soo duusho waddan islaam, gacanna ay ku siiyaan dad muslimiina? Xalay baan su'aasha ka jawabay, soo mahayn? Su'aasha xalay baan ka jawaabay. Waxaa jira dhallinyaro xamaasaysan oo aaminsan inaad jihaadka ka soo horjeedo. Maxaad ka horan lahayd arrintaa? Jihaadka ay sheegayaanse ma jiraan? Horta jihaadka qof muslimi ma diidi karo. Ereygaa markaad saa u qortana waa waxaan lahayn, waxaadan garanayn ha ka hadlinoo ereygaa jihaadkaa diidan tahay gaal baa tahay wey. Ereygaa ma sahlana, waayo jihaadka intaasoo nusuus kitaab iyo sunno leh ee dirwatu sanaami alislaami, baarkii u sarreeyey islaamka nabigu ku tilmaamay, ee dadka shuhadadiisa ah mi'ata darajatin fi ljannati ilaahay ugu diyaariyey, waxaasoo nusuusoo kitaab iyo sunno iyo hadyigii nabiga aad diidan tahay, hadda gaal baa tahay wey. Marka masalada aan kuu saxee, waxay iyagu jihaad u yaqaanaan baad diidan tahay jihaad inuu yahay dheh. Taa waa dhici kartaa, taasi waa suuragal. Su'aasha saa loo dhiga mid kale aan idiin sheego, ama qof caamaasaa u dhiga ama qof laqdabo iyo mardabo wadaa saa u dhiga hadalka. Kan caamadaa waa kii hore, kan kale sideedaba markaad tiraahdo, haddii aan ku idhaahdo salaadu sidan kuma asaxdo oo tidhaahda salaaduu diidan yahay, ka warran? Haddaan ku idhaahdo salliga nabiga sidan looma qaado oo tidhaahda nabiguu diidan yahay, markaan nidhi awliyada lama baryo, awliye oo dhan bay diidan yihiin baa la yidhi. Waa nafsu lmas'ala. Markaan nidhi war jihaadkan aad qadaayaadkan aad ka hadlaysaan shuruud bay la'dahay, waxaa la yidhi jihaadkaa la diidan yahay. Ninka aan doonaynin ama aan daliil iyo xujo u haynin shuruudii inuu caddeeyo kugula doodo, waa inuu dadka baadhumiyo uu yidhahda jihaad baa la diidan yahay, siday suufiyadu dhihi jirtay, nabigaa la diidan yahay, awliyaa la diidan yahay, hoogayo ba'ayaydii oo kaleeto wey. Masalada nuxurkeeda ha loo dego. Waxa aan ka hadalnay annagu waxaa weeye axkaamta shariicadu mid walba shuruud bay leedahay. Weysadu shuruud bay leedahay. Haddaad kaga balaqbalaqsiisoon ku idhahda tan weyse ma aha, ma weysadaan diiday? Haddaad salaadii nabigu markuu yidhi salli fa innaka lam tusalli maadan tukanin, ma salaaduu nabigu diiday? Macnaa shuruuddeedii baan keenin wey. Haddaad zakaatulfitri bixisoon ku idhaahdo kan waxba kama jira aad bixisay, maxaa yeelay shuruuddeedii ma haysid, oo tidhahda zakaatulfitri wuu ka soo horjeedaa, nafsu suura un wey. Qof muslimii jihaad ma diidi karee, laqdabada iyo su'aasha ummadda tamwiiha inta laga daayo, waqaa'ic mucayana laga hadlaya oo la isku hayaa shuruudii jihaadka ma dhammaystiratay mise ma aha, sawaab iyo khata'na suuragal ah. Ha laga hadla tafaasiisheedee, sheekadan huhaada beentaa dadka ha laga daayo. Taa waa masalada koowaad. Mid kale aan idin idhaahdo, jihaadka ay sheegayaan ma jiraan, de waxaan ka jawaabi lahaa waxaas jihaad ma yahay inaad tirahdaan. Qaacido guud baan idin siinayaa. Jihaadku laba jaanib baa muhima inaad eegto. Marka laga soo tago gaal iyo muslim baa loo kala baxay, diin baa loogu nusraynayaa. Marka laga soo tago, kow horta shuruudii abwaabuljihaad laga rabay waa in laga helaa. Shuruudii asliga ahayd marka laga helo, laba waa inuu maqsadkii jihaadka loo jideeyey uu xaqiijinayaa. Gaalka waanu la dagaalami keliya jihaadkuma noqoto. Jihaadka waxaa loo jideeyey litakuuna kalimatullahi hiya alculya.
Haddii camalkan aad samaysa litakuuna kalimatullahi iyo sufla uu keenayo, jihaadkii sharcigu amree Rabbi loogu dhowaan jiray ma aha. Haddaan kugu qabsadoon ku idhaahdaa camalkan aad hayso islaamkii wuu baabi'iyey, meel lama gaadhsiinin, jihaad baad diidan tahay, haydhihine ii caddee xujada islaamkii inuu u gargaaroo guulu taray, annaan kuu caddeeye islaamkii inuu baabi'iyey. Waxani aan ka hadallo litakuuna kalimatullahi alculyaa buu noqday dagaalkan iyo ma noqon, aan ka wada hadallo. Laakiin haddaan ku idhahdo warniyow jihaadku waa sharci, diin baa loogu gargaaraa, camalka adigu aad wadaay diintii iyo dadkii buu baabi'iyey, halkaa waxaa ka muuqata waxbaa ka qaldanoo kii sharcigu jideeyey ma aha. Haa, jihaadkaa diidantahay, anna waxaan ku leeyahay mukhaalafaadka sharciga eed hoosta ku wadataad qarinaysaa, tanna boodhkaad isku qarinaysaa, boodh isku qaris wey. Marka su-aashaasi ninkii raba ama waxyaabahan jihaad ma aha niri jihaada intuu masaa'ilkeeda keena ha caddeeya, miiskaa soo saaro. Masaladani Soomaali keliya kama dhex taagna, dunida muslimkoo dhan xaalad taagan weeye. Su-aashan Soomaali keliya dhexdeeda wax taalla maaha, meel badan bay taallaa oo ninkii wax ka hadlaba laleeyahay jihaadkaa diidanta, jihaadkaa diidanta. Kii sidaa lahaa waxoogay markuu yar caqliyaystay yidhahda war waxyaabaha qaarkood aan ku qaldanayn, isagay kuwa ka dambeeya waxay dhihi jihaadkaa diidanta, khadka soco. Markaasuu qaylo afka furan, maxaad ka furan shalay adiga la arkar kamaa tadiinu tudaana weeye. Ayib, kadib wuxuu yidhi ninkan saa'ilka wuxuu yidhi waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira nin nala degan oo aan tukanaynin, si kastana waan ugala hadalnay, tuko waan dhahnaa, laakiin salaada adinka miyaa igu leh, idinka miyaa igu leh ayuu la soo taagan yahay. Marna wuxuu leeyahay Ilaah hana soo hanuuniyo. Marka ninka camal maxaan ku suubinaynaa? Laba arrimood suubiya. Horta Ilaahay u barya inuu soo hanuuniyo ninkan, hanuun hidaayo u baahan yahaye Ilaahay u barya. Marka labaad, lacalla waqti qalbigiisa waxgala inaad waafaqdaan baa laga yaabaaye, waanada ku wada intaad ku wadi kartaan. Waaniyo hadal keliyana meehe, haddii wax la siiye iyo meel la geeye iyo waxyaabo kaloo lagu soo jiidi kara ama cid loogu yeeray iyo ay isleedihiin markaad qof aad la degantihiin dabeecadiisa barataan ay isleedihiin wuu ku soo yar hanuuni karaana, xataa xoola u hura. Mu'alafatulquluub baan xalay marray xoola in la siinayey. Intaasun weeye, wax ka badanood samayn kartana ma jiro. Ood aha inaad la dagaalantood feertantaan, laga yaaba inuu afar ili kaa tuuro markaas ila meeshaanaad joogtaa hadda. Ma la odhan karaa culimmadiinna qayb weyn ayaa ka qayb weyn ayaa ka tihiin jahawareerka ummadda? Hadalkintiskaadu akhrii waaye, ma la dhihi karaa? Haa, waa la dhihi karaa. Waa baryena sacaba laguma qariyo inay culummadu jahawareerka khilaafkoodu iyo qaarkood ghuluwiga jawaanibta kala duwan u gala mushkiladda qayb ka yahay ma qarsoona, mana inkiri karno. Laakiin mid iga oggolaada idinkana, yaa culummo ah in dib loogu noqday u baahan tahay. Dad badan baa markii kursiga iyo xooluhu masaajidda galeen cagaha soo dhaqday oo aan tukanin. Horaan idinkaga sheekeeye ee la yidhi reer baa sanad ducaystay oo xoolo qashay, qur-aan inay akhristaanna way rabeen. Sanad bay munaasabadii masaajidka ka dhigteen hilbihii iyo cuntadii. Nin iyo wiilkii oo duurka ka yimid oon tukanin oo reerkii kamida yimid. War xaggee weeye weliimadii iyo hilibku? Masaajidka weeyaa la yidhi. Araabe haaweydii hilibkii masaajidka ay la galeen cagaha soo dhaqu yidhi. Waxa weysaystay iska dhig. Waayahan dambe saan masaajidda la isaga joogay Dadkii diintay u soo yar noqdeen, qof diinta iyo masaajidda lagu yar dhex arkay bay kursigii gashay. Oo doorashada xataa Kenya ka dhacay sooma diinta aan wax u qaban in lagu doodo soomada arag. Halkaa markay martay, nin kastoo dan kursi iyo muuqashiya ka lahaa caguhuu soo dhaqday, masaajidkuna soo galay. Cimaamad iyo qamiis buu suuqa ka soo gatay. Intay ku jaban tahay in lacag intii la bixiyo suuqa laga soo gato, qofay mamnuuc ka tahay jira. Qamiiska in la gaabsadana harqaan laa loo tegi, garhkana waaba timo ku yaallo bil 2 bilood saddexun buu u baahanya ninka Ilaahay siiyey. Kintana waa daayey, qamiiskana waa soo gaabsaday. Safka hore masaajidka iyo irdihiisana waa lagu arkay. Wuxuu sameeyey culumaa samaysay. Haddii ninkaa raggii culummadaa ka qabta ay yidhaahdaan culumadiibaa iskhilaaftay, horta mushkiladaasaana haysata. Dhowr nugtaan idin siiyo su-aalahan ka baxa haddaan rabe. 2000 iyo dhowrtii nin markuu dadka wacdinaya axaadiidta arbiciinka iyo cumdadulaxkaamka looga qoray Riyaadu Saalixiinka aan akhriyi karin oon dhowr jeer u meerin jirray oon ugu celcelin jirnay, baa hadda mufti culummadoo dhan wada aflagaadaynaya ah oo hebel hebel aanu magacaabi maayaan aqaano. Ninkii haddaan idhahdo war ninkan dadka ka daaya, al culummadii baa isqabataa leey, xaggee culumma iska qabatay? Ninkani kabuhuu soo dhaqday, meesha way ka soo gashay. Waxaa yaalla ragga culummo ahoo doodaya baa waagii maxkamadaha ay dhasheen nukadkana soo maray. Waxaa kamid nin baa wuxuu leeyahay baab waxa la ysu khilaafsan yahay, baab weyn oo abwaabta diinta aan la fahansanayn. Wuxuu rabaa inuu xukumo ummaddaa iyo culummadaa wax khilaafsan inkirsan, baab caqiido weyn baynan fahmin. Oo sheekhow, baabkaasi muxuu yahay? Albalaayaa walbaraayaa wey, walaa walbaraa buu dhihi laayahay. Magacii baabkii alwalaa walbaraa buu sixi laayahay. Ninkaa waa sheekh, haddaan nidhaa war dadka ka fadhiisa, al culummadii baa iskhilaaftay. Hade niman yahow, dhibka waxaa nagu wada idinka wey, culimmadii mucaarad badan iyo calaasir badan baad ku samayseen. Marka annagu mushkiladda khilaafka iyagu ka wadaadda inuu qayb mushkiladda ummadda ka mid yahay wax jira wey. Annagu aan isreebreebno, adaa qaldan, adaa qaldan aan isdhahno. Mushkilada taallana waxay tahay safkan iskhilaafsan aad arkaysaan in badan culimo ma aha, in badan waa dadkii cagaha iska soo dhaqay markay dantiiyo maslaxadu masaajidda ka soo gashay. Intaa iyadana nukadka aan kaga baxo baasha waan qarsanay, aadan noogu fogeynina wey. Aan qiil la baxna waxaa soo la jiifiyana bannaan lama dhihin. Xalay waan joogay muxaadaradaadii, nin baa ku weydiiyey inaad acyaanta golaha xukuumadda Sheekh Shariif gaalayso, waadna ka cudurdaaratay. Waxaadna ku cudurdaaratay anigu axwaashooda shakhsigaa kama warqabo. Waxaan joogay mid ka horreeyey oo aad ka hashaday koox ilaa biix jibiin rabiiciyiin oo qubuuriyiin ah, waad gaalaysay, kufarkooduna asli weeyaa tidhi. Ma la kulantay oo ma aragtay? Haa, kuwan waan arko, waan la kulmay. Sheekhoodiina ma qaba inuu muslin ahaa. Maalin haddii loo baahda dalaa'ish iyo caddaymahana, anugu waxaan hayaa caddaymo inuu shaydaan caabudi jiray oo maalin walba u sujuudi jiray, shaydaan u sujuudi jiray. Markay de anugu xogta aan ogahay ee adigu aadan ogayn baa keenaysa. Adiguse haddaad u cudurdaarto xogtooda ma ogi aad tiraahdo, gar baad u leedahay. Laakiin intuu baxo inuu u soo sujuudi jiray shaydaan baan anugu caddaymaheedii hayaa. De waa kaas, intaa wixii ka badan qoladanna sidaan xalay uga cudurdaartay wey. Ninkii isagu xujo cad haya ee xujo ku oogay ee Ilaahay la hortegi kara, kaarka cas ha u dhiibo, ha gaaleeyo. Amaa aniga diintaydii aakharadaydaan uga baqay inuu dib iigu soo noqdo. Wuxuu yidhi qof muslim ah oo la yidhaahdo waa reer hebel lama guursado, maxay ka qabtaa diinta Islaamku? Qof muslim ah oo reer hebel lama guursado waa dhaqan Soomaali, diintu ma ogola. Muslimiintu tatakaafa'u dimaa'uhum wa yascaa bidimmatihim adnaahum.
Muslimiintu iimaankay ku siman yihiin, taqwada Ilaahayna way ku kala fiican yihiin. Qofka diin xumo shakhsiga ah oo diyaana xumo haddii la isaga riixo waa sax. Tan kale waa baqaayaadkii jaahiliyada oo ummaddu hayaboon tahay inay arrintaa wax ka qabtaan, si waxtar lena ay uga qabtaane, si iyaduun aahaarta mafaasideeda badisa aan looga qaban. Ereyga waa faahfaahin doona hadday munaasabad kala timaado. Haddaan idhaahdo dowladda gaalo ku odhan maayo, laakiin waan ka aaminsanahay inay gaalo yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaan ka wadaa. Masaladaa ka warran buu yidhi, anuu afka ka dhihi maayo, laakiin waa aaminsanahay. Horta qalbigaaga waxa ku jira baynaka wa bayna rabbika wey. Laga yaabo waxaa kugu wareegayaay inuu iska noqdo in Allaha tajaawaza liummatii maa xadaat bihi anfusaha maa lam yatakalamuu aw yacmaluu. Kolba cumuumka cafigaas inaad soo gasho waa dhici kartaa, laakiin waxaa jirtoo kale quluubtu waxay rumaysan tahay afku waa xadaa. Afkaaga uurkaaga ku jira afkaaga waa xadaa. Haddaabaad rumaysan tahay, waxaan umalay aad kugu adkaanaysa afka inaad ka tiraahda, inaad ka ilaaliso weligaa inay kugu adkaanayso. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiinaa, Al-Shabaab waa sax waxay wadaan ma la dhihi karaa mase ma lase la taageeri karaa? Ninka su-aashii soo weydiiyey saxda waan ka jawaabi, taageerada laakiin waxaan ka jawaabi markuu istaago. Su-aashaadii weydiisay meesha waa la isdhex joogaaye, gacmaha dhiiba hadday tahay. Intaa waa iga kaftan. Cumuumka muslimiinta dawaa'iftooda qaacido guud un baan ku siin. Qofkii muslima waxa mucayanka ee khayra haddaad og tahay waa lagu garab siin karaa, wax sharood og tahayna garab looguma noqon karo. Wixii mugdi kaa galana ka fiirso. Oo waxaa la yidhi waa khatar iyo khatar baa khatar ku daayo, waxaad garan weydo inuu shar iyo khayr yahay cidna garab hagu noqon. Waxaad shar inuu yahay og tahayna cidna garab hagu noqon. Shabaab iyo shaydaan iyo wuxuu dooni ha noqde. Wixii khayr maxdi ah ciddii qabanaysa inaad garab ugu noqoto fii xuduudi khayrkaasi waa matlab sharciya. Muslim iska daayee, gaalku hadduu khayr qabanayo oo laba qof oo qof dulminaya gaal kale celinaya inaad garab ku siisoo la kala celisa daalimka kala qabato waa matlab sharciya. Wuxuu yidhi hal khawaariju hal jaahaduu fi taariikhi iyo shabaabku waa khawaarij ma la dhihi karaa? Khawaarijtu taariikhda intooda badan seeftoodu iyo xabadoodu muslimiinta dhexdooda ay ku jeeday. Thuquur ay fureen hadda ma xasuusto, way dhici kartaa, ma jirto ma dhihi kare, laakiin ma xasuusto. Inta dagaalkooda ah inta badan muslimiintunbuu ku soo jeedi jirayoo xabadooda waxa u dhinta un aqala shay waxaan dhihi karaa waxa ugu badan ee seeftoodu ay dishay muslim buu ahaa. Khawaarij ma la dhihi karaa? Waa masale acyaan la xukumo oo lagu kala aragti duwanaan karo. Qof walbana xogta uu ka hayo iyo masaa'ilka macluumaadka diineed ee uu leeyahay ku qanacsan yahay ku xidhan tahay. Anugu waxaan dhihi karaa way ii muuqan kartaa waxyaaba ay ka shabahi karaan, laakiin ilaa iyo hadda ma gaareen qanaaco ah way yihiin. Laakiin ninkii ijtihaadkiisa ku gaara oo isagu qanaacada sharciga ah ku gaara, ilan wasfigaa qofka in xukumka la siiyo aakhira musaaliya tabiicaad baa ka dhalan kara. Ninkii ijtihaadkiisa iyo aqoontiisa u gaarsiisa waa dhihi karaa, kadibna rabbigii iyo isagay u taallaa say u xisaabtamayaan. Haddii aan salaada subax jimaacaadka cabsi cadow la imaan waayo maxaan yeelaa? Gurigaa ku tukade. Wuxuu yidhi Caliraagaad gaalaysay, xalan ka hadlo su-aashaa lii weydiiyey. Ilaahay khayrkii qofkii barya inaan gaaleeya ma ii bannaan tahay haddaad xujada ku og tahaa oo si sharci ay ugu oganto? Mukafiraadku waa qaacida waaxida weeye. Haddii aan nabad ku waayo waddankayga iyo dariskaygaba ma u hijroon karaa waddan shisheeye oo gaalaad? Haddii dee amnigaad ku weyday uu xaqiiqi yahay, meel kalena naftaada ammaanaad ugu helayso, Waad aadi kartaa meeshaad ammaan ugu helayso. Tusbaxa lagu wardiyo shareecadu maxay ka qabtaa? Waa masala iska khilaafiyahe. Anuu haddaan la tacdiiminin inuu bannaan yahay baan qabaa, gacmuhuse ka sii fiican yihiin. Su-aashan waa su-aal haddaan soo marayo, Al-Shabaab bay weydiinaysaa. Tii haddaan soo maray lafteeda isku qof miyaa qoray ma aqaano. Maraqa geela waysada ma jebiya? Anuu intaan garanaya nasku waa hilibka, naska aan garanaya waa hilibka. Maraqu inuu jabiya wax daliiloo cad ma garanayo. Ee ciddii garanaysa bal culimmada kale ha la weydiiyo. Su-aalaha intaa wixii ka dambeeya, wakhtigu waa dheeraaday, halkaasaan ku daynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Kuwii kalaan ka gaari waayey.